لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه.
Altakbiiru in la kibaarto iyo watasbiixu in la tasbiixsado fi sayri safari, safarka socodkiisa inta lagu dhex jiro. Qaala Jaabiru, Jaabir ibni Cabdillaahi wuxuu dhahay radia allahu canhu: kunnaa waxaan ahayn idaa sacadnaa, markaan meel dalcada sii korayno, kabbarnaa, kuwa kabaarta. Marka baabuurka dalcadda uu sii korayo ama dayaaradu ay kor sii aadaysa ama faraska uu meel buura koraayo, Allahu akbar aad dhahaysaa. Wa idaa nasalnaa, markaan soo hoobanayno, soo degayno, meel waadi ku soo hoobanayno ama dalcad aan ka soo degaynana, waxaan ahayn sabbaxnaa, kuwa tasbiixsada. Markaad dalcad koraysa Allahu akbar dhe, markaad ka soo degaysana subxaana Allah. Ducaau lmusaafiri, musaafirka ducadiisa, idaa asxara, markuu waqtiga saxuurta gaaro, wuxuu ku ducaysan lahaa: samaca saamicun bixamdi illaahi iyo wa xusni balaa'ihi calayna, rabbanaa saaxibanaa wa afdal calayna caa'idan billaahi min annaari. Saasuu markaa dhahayaa: samaca saamicun oo bixamdi illaahi, Ilaahay mahaddiisa maqlay, iyo wa xusna balaa'ihi, nimcooyinkiisa wanaaggeeda, calaynaa korkeena uu noogu nimceeyey Ilaahay. Rabbanaa, Rabbiyow, saaxibnaa, mid nala jira ayaa tahay, wa afdil fadli calaynaa korkeena, Ilaahayow fadli sii korkeena, caa'idan billaahi, Ilaahay ayaan ka magan gelaynaa, min annaari, naarta xaggeeda. Adducaa'u idaa nazala manzilan, qofku hadduu manzil dego oo fii safarin aw gayrihi, safara ama kayrkiisa, baabuurkii sida loogu socdaa, darawalkii yidhi waa la seexana, meeshaa la degaa. Meeshaad degaysa waxaad ku ducaysan lahayd, ama guri baad ka guurtay, guri kale ayaad u guuraysaa, waxaad ku ducaysan lahayd: acuudu bikalimaati illaahi taammaati. Acuudu, waxaan magan galay dheh, bikalimaati illaahi, Ilaahay kelimaadkiisa, attaammaati ee taamka ah, min shari maa khalaqa, shartii uu abuuray ayaan ka magan galay. Sidaa dheh. Guriga markaad u guurto uma baahna in dhiig loo qalo, uma baahna in wax kale lagu sameeyo, uma baahna in sixir lagu sameeyo, uma baahna biyaha badda in lagu xiro. Waxay u baahan yihiin male ilaa in Ilaahay la magangalo maahane. Intaasaa kugu filan. Nebigaa yidhi qofkii meel dega oo dhaha acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaqa, wax dhibaya male ilaa uu ka guuro, ilaa uu ka guuro. Haddii ducada uu ku akhriyo dikru rujuuci min asafari, xuskii alla lagu xusi lahaa qofka markuu ka soo rujuuca safarka ama uu ka soo noqdo. Yukabbiru calaa kulli sharafin, meel kasta oo taaga waa u kibaarana, halaata takbiiraatin, saddex takbiirood, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar ayuu dhaha. Uma yaquul, intaa ka gadaal wuxuu dhahayaa: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, Ilaahay ilaah aan ahayn ma jira, keligii asoo ahoo shirki lahayn, lahu lmulku walahu alxamdu, mahad iyo ammaanba Ilaahay baa iskale, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax kastaa kii kari kara waaye. Aayibuuna ayaan nahay kuwa safarkaa ka soo noqonaya, taa'ibuuna, Rabbigood u tooba keenaya, caabiduuna, cibaadaysanayo Rabbigood caabudaya, lirabbina, Rabbigeen ayaan xaamiduuna u mahadinaynaa. Sadaqa allaahu wacdahu, Ilaahay ballanqaadkiisa waa rumeeyey, wanasara cabdahu, addoonkiisiina wuu u gargaaray, wahazama alaxzaaba waxdahu, jameecooyinkiina keligiis ayaa jebiyey subxaana wa tacaala. Maa yaquulu?
Qofku wuxuu dhihi, maa yaquul, wuxuu dhihi lahaa man ataahu, qofkuu u yimaado amarun amar oo yasuruhu uu ku farxo. Saad u fadhisaa wax farxad badan laguu sheegoo laguu keenay qabar ah, ow yakrahuhu, ama wuxuu karaahsanaayo, wax aa ku farxinaya ayaa laguu sheegoo qabar a ku farxadgelinayo farxad lehaa kuu yimid, ama mid dhib badan. Kaana sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa idaa ataahu, hadduu u yimaado alamru yasuruhu, amar farax geliya, qaala wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaatu. Waidaa ataahu alamru yakrahuhu, amar uu karaahsanayo hadduu u yimaado, qaala wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilaahi calaa kulli xaalin. Xaalad walbaba Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Rasuulku wuxuu ahaa adal iyo khabar farxad geliya hadduu u yimaado mid dhaha: alxamdu lilaahi, Ilaahay yaa mahad iskale, alladii allihii binicmatihi nimcadiisa tatimu asaalixaatu, saalixaadku ay ku taab noqdeen. Waidaa ataahu alamru, amar hadduu u yimaado yakrahuhu oo karaahsanaya, qaala wuxuu dhihi jiray nebiga: alxamdu lilaahi aladii calaa kulli, alxamdu lilaahi calaa kulli xaalin. Xaal kastoo fiicnaan iyo xumaanba ah Ilaahay baa ku mahadsan. Fadlu asalaati cala annabiy, nebiga oo lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam fadliga uu leeyahay waaye. Qaala wuxuu yidhi nebiga: man sallaa calaya, qofkii korkayga ku salliya salaatan hal salli, sala allahu, Ilaah wuxuu ku salliyaa calayhi qofka halka mar igu salliyey, biha halkaas salli sababtiisa 10 10, 10 buu Ilaahay ugu salliyaa subxaana wa tacaala. Markii soo degtay ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, saxaabigii wuxuu dhahay aayaddaa markay soo degtaa rasuulka nagu soo baxay, waxaan dhahnay: yaa rasuula Allah, waa naqaanaasaan kuu salaami lahayn oo assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu waayee, seen kugu sallinaynaa rasuulkii Ilaahayow? Rasuulku wuxuu yidhi: quuluu allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim. Taasuu markaa u sheegay. Salligaasaa nebiga loogu salliyaa, waa midka 10-ka qofka loogugu sallinayo Ilaahayna uu ugu naxariisanayo subxaana wa tacaala. Salliga noocaasaa markaa loola jeedaa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu dhahay: laa tajcaluu qabrii, qabrigayga ciidan, meel laysugu yimaadoo lagu ciidaysta ha ka dhigininee, wasalluu calaya, igu soo salliya meel kastoo aad joogtaan, fa ina salaatakum, salligiina, tablugunii, waa isoo gaarayaa, xaysu kuntum, meel allaala meeshaa tihiinba, meel allaala meeshaa tihiin salligiina waa isoo gaara. Sidaa darteed qabrigayga damaashaad iyo feesta iyo ciid iyo meel la dhoo qabrigii nebigaan soo siyaaranayna oon u soconayay noqonin, ee maca daalika salliga igula soo dadaala. Baadiyaha ugu fog haddaad joogtaan salligiina waa isoo gaaraa buu dhahay nebiga. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu dhahay: albakhiilu, bakhiil man waaye dukirtu laygu xusay cindahu agtiisa oo falam yusalli calaya, aan igu sallinin. Bakhiilka dhabta ah ma aha midka xoolaha bixin waaye, waa midka nebiga magaciisa agtiisa lagu sheegay, maca daalika aan rasuulka ku sallinin. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu dhahay nebiga: ina lilaahi, Ilaahay malaa'ikatan, malaa'ig ayuu leeyahay sayaaxiina socota ah, malaa'ig sayaaxiinoo dalxiislayaal ahoo socota ayuu leeyahay, fil ardi, arlada ku dalxiistoo ku socota, yuballiquunii, waxay iga soo gaarsiinayaan, min ummatii, ummadayda xaggooda, assalaama, salaamtay iga soo gaarsiinayaan. Mar allaala markay isoo salaamaan ama ay igu soo salliyaan ayay ii keenaan. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: maa min axadin, axad ma jiro, axad ma jiro oo yuslimu salaamay calaya korkayga ilaa radda allaahu calaya ruuxi, ilaa Ilaahay ruuxdayda ayuu igu soo celiyaa, xataa arudda, ilaa aan ka celiya, calayhi korkiisa, assalaama, salaamta. Salaamtaan ka ridiyaa. Saxaabi baa yidhi: rasuulkii Allow, see adiga uga ridinaysaa salaantaada waqad ramayta, adoo baaba'ay oo lafa baaba'ay markaa noqday? Rasuulku wuxuu yidhi: ambiyaalka jasadkooda Ilaahay waa ka xaaraantinimeeyey inay ciidda cunto, sidaa darteed ayaa ruuxda laygu soo celiyaa. Ifshaa'u asalaami, salaamta oo la faafiyo waaye. Qaala rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam, Rasuulku wuxuu dhahay laa tadkhulu ljannata, jannada geli maysaan, laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, ilaa aad Ilaahay rumaysaan janno ma is arkaysiin buu dhahay nebiga. Walaa tu'minuu, mana rumaynaysaan, xataa taxaabuu, ilaa aad isjeclaataane. Awalaa adullukum, ma idin tusiyaa, calaa shayin, shay idaa facaltumuuhu haddaad samaysaan, taxaababtum, aad isku jeclaanaysaan? Haabay dheheen saxaabada. Rasuulku wuxuu yidhi afshu asalaama baynakum, baynkiina salaamta ku faafiya, isisa salaama macnaha. Bacdamaanan janno gelayn ilaa inaan rumayno maahane, aanan rumaynaynin inaan isjeclaano maahane, aanan isjeclaanaynin ilaa inaan issalaano maahane, ayaa nala amraya inaan salaamta faafino. Salaatan saddex waxyaabood, man jamacahunna, qofkii jamacsada oo kulansada, faqad jamaca aliimaan, iimaankii ayuu jamcistay. Tan koowaad alinsaafu, waa u garsoorid oo min nafsika, naftaadaad u garsoorto. Naftaadu hadday gardaran tahay anaa gardaran dheh, insaafaa loo baahan yahay. Wa badalu asalaami, salaantoo lagu faafiyo, lilcaalami, caalamkoo dhan, iyo walinfaaqu, wax bixin, min aliqtaari, wakhtiga dhibka jiro wax yar adoo haysta inaad wax ka bixiso. Ilaan wax yar nin haysta hadduu wax ka bixiyey, wax weyn hadduu helo min baabi awlaa. Sidaa darteed ayaa la yidhi walinfaaqu min aliqtaar. Wa can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rajulan, nin ayaa sa'ala anabiya, nebiga su'aalay, ayu lislaami khayrun, islaamkii khayr badan? Qaala wuxuu dhahay nebiga tudcimu acaama, dacaamka inaad quudisood masaakiinta siisa, wa taqra'u asalaama, salaantana aad ku akhriso, calaa man carafta waman lam tacrif, qofka aad taqaana iyo qofka aadan aqaanin oo muslimiinta ka mida hadday ka hor yimaadaan inaad markaa salaanto, salaanta inaad markaa ku akhriso. Kayfa yaruddu asalaama cala alkaafiri idaa sallama, see salaanta looga qaadaa kaafirka hadduu kaafirka korkiisa hadduu ku salaamo? Nin gaalaa ku salaamay, seed dhahaysaa? Idaa sallama calaykum ahlu lkitaabi, ahlu kitaabku hadday idin salaamaan, faquuluu wacalaykum dhaha buu dhahay nebiga. Wax kale ma loogu daraayo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu hadduu dhaho, wacalaykum leela leeyahay. Ilaan gaaladu waa dad dhib badan, mararka gobol ka mida salaantay wax kugu qarinayaan. Nebiga inay u yimaadaan bay dhihi jireen assalaamu calaykum. Waxay u maraan, waxay rabaan inuu u maleeyo nebiga assalaamu calaykum. Assaam macneheedu waa malakumowt, malakamowt korkaaga ha ahaado. Saas ayay markaa dhihi jireen assaam calaykum. Rasuulku wacalaykum keliyuu dhihi jiray. Maalin intay yimideen bay dheheen assaam calaykum. Wacalaykum buu dhahay nebiga. Caaishaa tiri wacalaykum assaam wallacna, malakumood iyo nacladba korkiina ha ahaato. Caaisha dhaafuu dhahay rasuulka, maxaa u dhahaysaa saas? Ma maqlin miya bay tiri rasuulka Ilaahayow assalaamu calaykum inay ku dhaheen ma umalaysaa? Assaam calaykum bay ku dhaheene, malakumood korkaaga ha ahaado. Anna ma i maqlinoo buu dhahay wacalaykum lee dhahaye, korkiinana ha ahaado. Ani waa layga ajiibaa, iikana ma laga ajiibaayo dhahay sala allahu calayhi wasalam. Caaishay cayda ka dhaafuu dhahayay rasuulka. Waata Ilaahay uu yidhi waidaa jaa'uuka, hadday kuu yimaadaan, xayawka, way ku salaamayaan, bimaa lam yuxayika bihi Allah, wuxuusan Ilaahay kuu quurin uusan kugu salaaminay kugu salaamayaan. Saasay dhihi jireen. Wacalaykum keliya la dhahaa gaalada, ilan waa dhagar badan yihiin. Waxay isaga kaa dhigaan assalaamu calaykum inay ku dhaheen, hoosay wax kugu qarinayaan. Wacalaykum ha uga badinin. Ducaau siyaaxi, qayladii ducadeedii waaye. Addiig, diiqa hadduu qayliyo see la dhahaa? Wa nahiiqi alximaari, dameerkana uu qayliyo. Nahiiq waa codka dameerka, siyaaxana waa codka diigaa loola jeedaa ama diiqa. Idaa samictum siyaaxa diikati, diiqa qayladiisa haddaad maqashaan, fas'alu allaha min fadlih, fadligiisa Ilaahay weydiista, fa inahaa ra'at malakan, malag ayuu arkay. Wa idaa samictum, haddaad maqashaan, nahiiqa alximaari, dameerka qayladiisa, fatacawaduu billaah, Ilaahay ka magangala, min ashaytaani, shaytaanka, fa inahu ra'aa shaytaanan, shaydaan buu arkay, shaydaanaa ka qaylisiiye, idinka Ilaahay ka magangala. Diiqa hadduu qayliyo malag ayuu arkay, Ilaahay naxariistiisa weydiista. Allahuma inna nas'aluka min fadlika dhaha ama min fadlik, fas'alu allaha min fadlihi. Islaanta aydoon ogin hadduu diiqa dhinaceeda ka qayliya waa burinaysaa ama waa caynaysaa diiqa, qalad waay.
Diiqa aad buu u fiican yahay qayladiisa. Rasuulku wuxuu dhahay laa tasubu diig, diiqa ha caynina. Muslimiintu salaada u kiciyaa subaxdii, mid fiican oo khayr badan waayo diiqa. Sidaa darteed kiirada laga faa'iidaystaabaa la dhahay. Dhowr faa'iide ayuu diiqu leeyahay in looga daydo dadka ay muteysteen. Waa maseyrka doorooyin hadduu ku dhex jiro diiq kale inuu yimaado ma ogola, waa laga faa'iidaystaa. Soo kicitaanka subaxii hore lasoo kaco waa laga faa'iidaystaa. Waxyaabo badan ayaa lagu tilmaamaa oo loo khayr badan yahay xayawaanka kale. Sidaa darteed rasuulku wuxuu dhahay haddaad maqashaan siyaaxa diikati, diiqa qayladiisa, fas'alu allaha min fadlihi, fadliga Ilaahay weydiista, fa innahaa maxaa yeelay ra'at malakan. Wa idaa samictum, haddaad maqashaan nahiiqa alximaari, dameerka qayladiisa, fatacawaduu billahi min ashaytaani arajiim. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Xisnulmuslimka oo adkaartii kitaabka iyo sunnada ah. Ducaau nibaaxi alkilaabi, eeyaha haddii ay qayliyaan bileyli habeenkii wixii lagu ducaysan lahaa. Idaa samictum buu dhahay nebiga haddaad maqashaan nubaaxa alkilaabi, eeyaha qayladooda, iyo wanahiiqa alxamiiri, dameerka qayladiisa, bileyli habeenkii, fatacawaduu billaahi, Ilaahay magangala, minhunna xaggooda, waayo fa inahunna ayagu yarayna waxay arkeen maa laa tarawna, waxaadan adinku arkaynin, waxaadan idinka u jeedin ayay ayagu u jeedaan ay arkeen. Macnaha shaydaankaa loola jeedaa, innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Shaydaankii qabiiladiisa meel aysa idinka ka arkeen ayay idinka arkayaan buu dhahay Ilaahay. Marka eyga qayladiisa iyo dameerka qayladiisa labadaba Ilaahay ayaa laga magan galaa. Diiqa waxaan soo tilmaamnay haddii uu qayliyo Ilaahay fadligiisa weydiista, malag ayuu arkay. Dameer hadduu qayliyo fatacawaduu billaahi min ashaytaani fa inahu ra'aa shaytaana, shaydaan ayuu markaa arkay dameerkee. Eygana waa la mid. Sidaa darteed ayaa xadiis wuxuu noo tilmaamayaa ducadan in lagu ducaysto oo macnaha laga wado in Ilaahay laga magan galo subxaana wa tacaala. Adducaau duco waaye liman sababtahu, qofkii aad cayso. Matalan qofka muslimkaa waxaa dhici karta mararka gobol ka mida inay qaladaad ka dhacaan, inay shadme iyo aflagaada noocaasi ka dhacdo. Qaala sala allahu calayhi wasalama, rasuulku wuxuu yidhi: Allaahuma Ilaahayow, fa ayumaa mu'mini, mu'min walba oo sababtuhu aan caayay, fajcal daalika, uga dhig arrintaa, lahu asaga qurbatan, dhowaasho, ilayka xaggaaga, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Rasuulka wuxuuna barayaa ducadii aan ku ducaysan lahayn haddii shatmo iyo aflagaado ay naga dhacdo qof muslima dhexdeeda. Waxaad dhahdaa: Ilaahayow, mu'min walba oo aflagaado aan gaarsiiyey inuu kugu soo dhowaado marka uga dhig yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, hawaabii ajir ka sii. Maa yaquulu, wuxuu dhihi lahaa almuslimu, qofka muslimkaa, idaa madaxa almuslim, marka uu muslim ammaanaayo. Waxaad rabtaa inaad qof ammaanto, seed markaa dhihi lahayd? Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa kaana axadukum, axadkiin haddii uu ahaanaya maadixan, qof ammaanaya, saaxibahu, saaxiibkiisa, waa inuu iska dhaafo. Hadduu dhaafi waayo, laa maxaalata, shaki la'aan ay noqoto oo laga maarmi waayo, falyaqul, ha yidhaahda: axsibu fulaanan, hebel waan u malaynayaa, wallaahu xasiibuhu, Ilaahay ayaa xisaabihiisa ahe. Inuu hebel fiican yahay oo qof fiican yahay ayaan u xisaabana, Ilaahay ayaa sirtiisa og. Wallaa usakiye, u ammaani maaya, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, axada, axad aan u ammaanaya ma jira. Axsibuhu, waan u malaynayaa, in kaana, waa haddii, yaclamu, uu yahay mid ku og, daaka, sidaa inuu yahay, kada wa kada ayuu yahay dheh. Hebel wallaahi saas iyo saas inuu yahay ayaan u malaynayaa, waa axsibu inaad markaa dhahdo. Ilaahay baa xasiibihiisaa, Ilaahay axad aan u ammaanayaa ma jiro subxaana wa tacaala. Falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. Naftiina ha tahirinina, Ilaahay ayaa yaqaana qofka taqiga ah ee cabsida markaa ku socdee. Ilaahay asagaa markaa yaqaana. Sidaa darteed qofka inuu qof kala ammaano waa mamnuuc. Haddii lagama maarmaan ay noqoto qofkan in la ammaano ma ahee, si kale xaaladdu ay noqon weyso, wallaahi hebel qof fiican inuu yahaanu arkaadhe. Ilaahay baase xasiibihiisaa. Maa yaquulu lmuslimu, muslimku wuxuu dhihi lahaa idaa zukiya, haddii la taskiyeeyo, haddii la ammaano waa lagu ammaanay, seed dhahaysaa? Maanta ammaanta waxaan ka qaadnaa kibir iyo isla weyni. Allaahuma laa tu'aakhidnii dheh, Ilaahow ha ii qabanin, bimaa yaquuluuna.
Waxyaabaha ay idhahayaan ama ay ku hadlayaan. Waqfir lii, ii dhaaf, maa laa yaclamuuna, waxaysan iga ogeyn. Wajacalnii khayran mimaa yadunnuuna, khayr iiga dhig waxay iiga malaynayaan, malaha ay ii malaynayaan khayr iiga dhig, ii dembi dhaaf dembiga aan sameeyo iiku aysan ogeyn oo iigu kor ammaanayaan. Sidaa ayuu qofku dhahaa haddii markaa la ammaano: Allaahuma laa tu'aakhidnii, Ilaahayow ha ii qabanin, bimaa yaquuluuna, waxa ay ku qowlayaan. Waqfir lii maa laa yaclamuuna, waxaysan ogeynna iiga dhaaf. Wajacalnii, iga yeel, khayran mima yadunnuuna, waxay ii malaynayaan. Kayfa yulabbii, sidee buu u talbiyeysanayaa almuxrimu, qofka muxrimkaa, fi lxaji aw alcumrati, xajka iyo cumrada. Cumrada talbiya loo baahan laf ahaanteeda dadka gobolka midabba ku baraarugsana in labeeg la akrinayo cumrada. Marka la cumraysanayo waa la talbiyeysanaa. Waxaad leedahay: labayka allaahuma labayka, labayka laa shariika laka labayka, ina alxamda waanicmata laka waalmulka laa shariika laka. Labayka, ku ajiibay Ilaahayow, allaahuma Ilaahayow, labayka, waan ku ajiibay, labayka, ajiibid ayaan ku ajiibay Ilaahayow, laa shariika laka, wax shirkiya oo kuu sugnaaday ma jira. Labayka, waa ku maqlo, waa ku ateeco, waa ku ajiibay. Ina alxamda, mahad iyo wanicmata, nimcada, laka, adigay kuu sugnaatay, waalmulka, mulkiba, laa shariika laka, wax shirki oo kuu sugnaaday ma jiro. Qofku markuu xajinayo uu cumraysanaayo saasuu talbiyada u akrinaa. Qofku waa inuu xajka xirtaa, cumradana xirtaa. Labayka xajde ama labayka cumr, Ilaahayow cumro ayaan xirtay oon kaa ajiibay. Markaa kadib labayka allaahuma labayka aqri, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka waalmulka laa shariika laka. Hal mar waad dhihi kartaa marka aad cumraysanayso. Ama xajka qofku inuu ku celceliyo talbiyadaa loo baahan yahay ilaa laga gaaro maalinta, ilaa laga gaaro dhagax tuuradka. Qole waxay dheen Carafo marka laga soo taga ayay talbiyadu go'daa. Qole waxay dheen dhagxaanta tuurashadeeda subaxdii marka la gaaray go'aysaa, Allahu akbar isku bedelaysaa maalinta ciidda oo takbiirtaa la akrinaa sida Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala. Maca daalika takbiirta maalinta ciidda saasay ku bilaabataa maalinta tobanaadka. Markaad cumrada xirato oo labeygta aad akhriso, horaad u sii soconaysaa, cumradaadaad aadaysaa. Cumrada camal badan ma aha. Waxaa lagaa rabaa intaadan bixin inaad shardido oo dhahda: Ilaahayow, allaahuma ina maxilli, Ilaahayow makaanka aan ku xalaaloobayo waa meeshaad igu xabisto. Sidaa haddaad dhahdo oo dhib kugu dhaco ama lagu soo celiyo ama aad jirato ama cumrada ay kuu socon weyso, waad iska soo noqonaysaa, timahaad garanaysaa, wax kafaara gud ama hadyi oo lagaa rabo malaha. Ama qofku hadduu shardiga akhrin waayo oo intuu xaj cumro xirto oo cumrada aado, ka gadaal ay dhacdo in la soo celiyo ama se qofkii wadi lahaa uu waayo, waxaa korkiisa noqonaysa kafaara gud ama hadyi, sida Ilaahay tilmaamay: wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Xajka iyo cumrada Ilaahay u taam yeela buu dhahay Ilaahay. Fain uxsirtum fama staysara min alhadyi. Haddii laydin xabaaso oo jidka laydinka soo noqo ama aad bukataan ama aad aadi weysaan, ileen dad badana intay dharka xirtaan iska dhiga inay qofkii wada ay waayaan ama dhib kale markaa ku dhaca. Hadduu qofku shardiga akhrin waayo, waxaa laga rabaa neef inuu markaa bixiyo dhigitaankaa dharka uu dhigay darteed. Shardigaa ku dar markaad tagta xaramka, waxaad ka bilaabaysaa tawaafka laba rakacadood oo sunno ah ma laha sida masaajidada oo kale, ilaan axaadiistu waxay tilmaamaan beytka ama Kacbada taxiitu masjidkiisa waa tawaafka. Hadduu qofku tawaafo way ka kaafinaysaa. Xaj aswadkuu ka bilaabaa qofka, waa tawaafayaa 7 mar. In allaala inta axadka uu tawaafaya waxaa laga rabaa inuu daahir ahaado ama weyse qabo. Dumarka dhiigga caadada qabaa ka mamnuuca inay xaramka tawaafaan, ama hadday xajinayaan waa loo ogol yahay acmaalaha kale inay qabtaan
sida Carafo, Musdalifo iyo wixii lamid iyo dhagax tuurka.
Xaramka mamnuuc ayuu ka yahay naag umul ah ama naag mataqaanaa ah dhiig caado qabta. Imaa inta kale waa loo ogol yahay ayagoo daahir ah. Rasuulku wuxuu yidhi salaada oo kale waaye ee u shardiya yaana la tawaafin axadka isagoo curyaana ama qaawan. Gabdhaha waxay ku tawaafi karaan dhar allaala dharkay qabaan, midabkuu raba ha ahaado, wax ka mamnuuca ma jiro. Daaqiliga dharka hoos laga qaato iyo kuwa kore labadaba dhar cadcad ahna uma go'na dumarkee, waa ka mamnuuc, weli karaahiye ayuu u yahay dharka cadcadka ah. Amaa gabdhaha waxaa lagu amaanaa dharka ka soo haray caddaanka.
Waxaad arkaysaa naagaha badankooda dhar caddaana inay ku dawaafaan, waa shay mamnuuca. Dhar kasta ee labisa ayay qaadan kartaa oo jilbaab ah. Wejiga inay xirtaan iyo gacmaha ayaa ka mamnuuca dumarka, ilaa rag ajaaniba inay arkaynin maahane. Hadday rag ajaaniba arkayaan wejiga waa daboolan karaa, laakiin weji xirka madaxa ku dhega iyo wejigaa ka mamnuuca. Caaisha waxay tidhi, haddii aan ahayn nebiga annagoo la xajinayna rugbaan iyo rag haddayna soo maraan, wejigeena waxaan ku soo raaricin jirnay jilbaabta iyo dharka aan markaa wadanay weji xirka ah. Waxaa la rabaa madaxa mid ku dheggan oo kor laga soo laalaadiyo sida daahoo kale wejiga ugu soo noqonayo inuu ahaado. Amaa dharka wejiga ku dhegaya mamnuuc ayuu ka yahay dumarka markay tawaafayaan amay cumraysanayaan amay xajinayaan. Intaa ka gadaal qofku waa tawaafa. Dumar rag waxay ku xarmanayaan dharka tolan oo dhan ayaa ka mamnuuca, laba go' oo cadcad ah ilaa in la waayo maahane. Sidaa darteed marka la tawaafaayo oo rag la gaaro meesha xajar aswadka, ugu horayntii qofku waa ishaara. Hadduu taabto uu shumiyo, rasuulkaa samayn jiray. Cumar ibni Khitaab ayaa xajar aswadka shumiyey, markaasuu dhahay, waa ogahay dhagax inaad tahay, waxna ma ii dhibi kartid, waxna ma iigu anfici kartid, laakiin nebigaan arkoo ku shuminaya maahana maa qabatuka, ma uu ku shumiyan buu dhahay. Intaan aad iga heshay waa nebigan ku dayanaa sala allahu calayhi wasalam. Taasoo markaa tilmaamay arrintaasaa markaa loola jeedaa. Haddii qofkuu awoodi waayo inuu isku dhibo ma aha, gacanta ku ishaar, Allahu akbar dheh. Qofku waa tawaafa, duca alla ducaduu rabuu ku ducaysana, duca qaasa ma jiro. Af Soomaali ku ducayso, af kale ku ducayso, af Carabi, kulli Ilaahay waa yaqaana subxaana wa tacaala. Sidaa darteed waa tawaafaysaa 7 mar. Markuu dhammeeyo qofku waa inuu ku tukadaa maqaamu Ibraahim gadaashiisa 2 rakacadood. Ilaahay baa yidhi, waatakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Maqaamu Ibraahim meel lagu tugta ka dhigta. Haddii zaxmay tahay oo meel kale aad weysa, meel kastoo kamida ayaad ku tukan kartaa, dhibaata ma laha. Rakacada koowaad waxaad ku akhrinaysaa Faatixa iyo qul yaa alkaafiruun. Rakacada labaad Faatixa iyo qul huwa leh. Taa waxaa loola jeedaa shirki la'aan waayo. Sanad 360 asnaamaa lagu caabudi jiray Kacbada. Maanta waxay ka dambaysa ma jiray qul huwa allaahu axad allahu samad, waa aayadaha tilmaamta Ilaah iyo sifooyinka tilmaama. Intaa ka gadaal waxaad aadaysaa Safa iyo Marwa, waa tawaafaysaa. Safa ka bilow, Marwa ku xiji. Sidaa ayaa la yeelaa. Rukniga hoos markuu u soo dega axadkoo waadiga uu yimaado labada lambee cagaaran, qofku waa ordaa. Raggaa ordee, dumarka orodku waa ka mamnuuc. Sidaa darteed toddobada markaad dhammayso qofku waa gaabsanaa ama waa xiranaa, labada xaaladba. Dumarku ayagu waa inay gaabsadaan keliya oo xirasho korkooda maaha. Cimrada intaasay ku eg tahay. Sidaa darteed labayk allahuma labayka, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka waalmulka laa shariika laka. Atakbiiru, takbiirtii waaye. Idaa ataa qofka hadduu yimaado alrukna alaswada, rukniga aswadka ah. Rukn alaswad waxaa loola jeedaa meesha hadda aan tilmaanay marka uu tawaafaayo, waa meesha xalaamada uu ka bilowda tawaafka. Taafa annabiyu, nebiga wuu tawaafay sala allahu calayhi wasalam bilbeyti, beytka ayuu tawaafay calaa baciirin, asagoo rati saaran. Kullamaa ata arukna, mar kasta oo rukniga uu yimaado iyo xajru aswadka, ashaara ilayhi bishayin, shay ayuu ku tilmaami jiray, cindahu agtiisa ahaaday. Wa kabbara, wuuna kibaaranayay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka waxaa laga qaadanaa rasuulka inuu beytka tawaafay asagoo baciir ama rati saaran. Qofku waa ku tawaafi karaa asagoo sariirta saas loogu wado, mashaakil markaa kuma sugna. Laakiin mar walba oo rukniga yimaado, ul haddaad haysato ku tilmaan, haddaadan haysan gacantaada ku ishaar, Allahu akbarna dheh. Adducaau bayna rukna alyamaaniyi waalxajari alaswadi. Ruknulyamaaniga iyo xajru aswadka inta u dhaxaysa wixii lagula ducaysan lahaa. Ruknulyamaani waxaa loola jeedaa meesha maqaamu Ibraahim markaad sii dhaafto oo Xaj Ismaaciil aad dhaafto, dhanka kale aad ku soo wareegato oo aad u soo dhowdahay meesha xajru aswadka dhinaca ayaa la yidhaahdaa ruknulyamaani. Meesha ayaa markaa loola jeedaa. Mar kastoo meesha qofka uu yimaado wuxuu dhahayaa: rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaari. Rabbiyow nasii adduun wanaagsan iyo aakhiro wanaagsan, cadaabka xanuunka badana naga ilaali. Ducaau lwuquufi, wuquufka ducadiisa waaye cala asafaa waalmarwata. Safa iyo Marwa marka aad korto iyo markaad u dhowaato waxaad dhihi lahayd. Lamaa dana sala allahu calayh wasalam, markuu u dhowaaday nebiga min asafaa, qara'a, wuxuu aqriyey aayadda suuratulbaqara ku jirtoo ah: ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illahi, faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, waman tatawaca khayran faina allaha shaakirun caliim. Ina asafaa Waa markaad Safa sii kori rabto aad weli korin, markaad socodka dhammayso balcadda aad sii kori rabto, aqri aayadda. Ina asafa, buurta Safa iyo walmarwata, buurta Marwa, min shacaa'ir illaahi bay ka mid yihiin, calaamaadka Ilaah. Faman xaja albayta, qofkii beytka xajinaya, aw ictamara ama cimraysanaya, falaa junaaxa calayhi, korkiisa dembi maaha, an yatawafa bihima, inuu ku tawaafo. Waman tatawaca khayran, qorkii khayr badsada, fa ina Allaha shaakirun caliim. Abda'u bima bada'a Allahu bihi. Rasuulku wuxuu yidhi waxaan ka bilaabayaa kuu Ilaahay ka bilaabay. Ilaah wuxuu ka bilaabay ina asafa waalmarwata, safuu ka bilaabay. Ina almarwata wasafa ma dhihin. Waxaad ka bilaabaysaa aayadda say ka bilowday ina asafa, fabada'a bisafa, Safa ayuu ka bilaabay nabiga. Faraqiya calayhi, wuu koray, xataa ra'a albayta. Markaa Safa kortisa markii ha ka soo degin, kor usii soco ilaa beytka aad ka aragta, waa Kacbade. Faistaqbala alqibla, qiblada ayuu qaabilay. Fawaxad Allaha, Ilaahay ayuu waxiday. Maxaa waay Ilaah buu waxiday? Waa laa ilaaha ila Allah ayuu yidhi. Wa kabbarahu, wuu weyneeyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu anjaza wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdahu. Intaasaad akrinaysaa markaad kor usii korto. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu anjaza, u fuliyey yaboohiisa, wacdahu, wacdigiisii yaboohiisii fuliye, wanasara cabdahu, addoonkiisii u gargaaray, wahazama alaxzaaba, xisbiyooyinkii iyo jamiicooyinkiina, waxdahu, keligiis jebiyey. Uma kabacdi daca, wuu ku ducaystay nebiga, bayna daalika, kaabeynkooda, qaala mila haada, sidaas ayuu ku celceliyey halaaa maraatin. Alxadiid wa fiihi, xadiidka waxaa ku dhex jiray, fafacala, wuxuu ku sameeyey nebiga, cala almarwati, buurta Marwa, kamaa facala cala asafaa, sidii Safa uu ku sameeyey oo kale. Adducaau, duco waaye, yowma Carafata, Carafa maalinteeda. Xajka yowmu Carafa waa maalinta ugu badan ee Ilaahay addoommo uu naar ka xoreeyo subxaana wa tacaala. Sidaa darteed yowmu Carafa waa maalin cajiib badan. Yowmu Carafa waa maalin Ilaahay intuu isu soo qurxiyo addoommadiisa u soo dhowaanayo. Malaa'igtuu kula faantamaa, fiiriya ayuu leeyahay, addoommadeyda hal dhar oo qaasa ayay wataan, amiirkooda iyo ka loo taliya dhammaan waa wada joogaan, hanigooda iyo faqiirkooda. Waxaa ka muuqata akbar iyo ashcab, waxay ka yimideen min kulli fajin camiiq. Dhammaantood markhaati iiga noqda malaa'igii intii Carafo taagan inaan dembiga u dhaafay ayuu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Khayru ducaa'i, duca midda u khayr badan waa ducaau yowmi Carafata, Carafa maalinteeda ducada lagu ducaysto. Wa khayru maa qultu, wixii aan idhi ana aniga iyo wannabiyuuna, nebiyaashii oo min qabli igu horaysay, midka u khayr badanna waa laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Intaasaa Carafa lagula ducaystaa. Wax allaala waxaa doonto addoon adduun iyo mid aakhirana waa weydiisanaysaa Ilaahay. Addikru cinda almashcari alxaraami, mashcarulxaraamka agtiisa wixii Ilaah lagula xusi lahaa. Maalinta Carafa ay dhammaato, qoraxda markay dhacdaa laga soo tagaa. Salaada maqribka lama tukanayo maalinta oo Masdalifa lagu jamcina. Qoraxda markay dhacda dadka Carafo waa ka soo dhaqaaqayaan, Masdalifa la imaanaa. Waa habeenka tobanaadka, maqribkii cishaha meesha lagu jamcina, waa la seexanaa. Habeenka tobanaadka nebiga iyub ayuu seexday, ileen beri waa yowma xaji alakbar, maalinta xajka weyn oo howl badana la qabana, dhagaxyaa la tuurana, xoolaa la qala, madaxyaa la xiirana, tawaaful ifaadaa la samaynaa. Yo maalinta tobanaad waa maalin camal weyn markaa la qabanaayo. Sidaa darteed dhaqsuu iska seexan jiray nebiga habeenka tobanaadka ah. Marka salaada subax loo soo kaco waa la tukanaa. Waa marka uu mataqaanaa salaada subax uu dhasho, dhaqso ayuu u tukan jiray nebiga.
Salaada subax ayaa la tukanaa markuu caddaado subax inuu markaa dhashay. Waxaa fiican in la dedejiyo, si fiicanna markaa loo tukado, awal waqtiga in laga tukado maalinta tobanaadkaa. Salaadaas marka la tukado oo sidaa la yeelo salaada fajarka ah, maalinta tobanaadka ay soo gelayso waa hal aadaani, hal aqimitaan. Asaga gooni ahaan buu leeyahay aqimitaankiisii adinkiisa. Intaa wixii ka dambeeya isla markii la salaamo noqsado, qoraxda intaysa soo bixina laga soo tegaa meesha. Waayo Quraysh markii meesha la sameeyo ma bixi jirin ayaa la yidhi ilaa qoraxda ay kasoo iftiinto. Macnaa dhagax meesha ku yaalla waxay dhihi jireen dhagaxu iftiin magac buu lahaaye, dhagaxaas markuu iftiimo ayay soo bixi jireen mataqaana meesha ay markaa aadi jireen. Rasuulku waa loo diiday inuu arrintaas sameeyo, nimanka Qurayshna uu ku waafaqo. Marka isla markii la salaamo noqsado, axadka waa soo baxa, wuxuu imaanaa meel la dhaho Mashcarulxaraam. Mashcarulxaraamka markuu yimaado, qiblada ayuu qaabilaa, Rabbi ayuu baryaa, Ilaahayuu weynaynaa, tawxiidkuu ku dadaalaa, aad buu Rabbi u baryaa subxaanahu wa tacaala.
Waa maalinta tobanaadka ah. Salaada subax marka la tukado, intay qoraxda soo bixin, mashcalxaraam in la istaago, xoogna loo istaagsanaado, xataa asfara jiddaa, ilaa waaga si fiican usoo beriyo, qoraxduna ay weli soo bixin. Waa qabla an tadluca shamsu. Meel kasta markay iftiin tahay oo wixii kaa dhacaa soo qabsan karto, qoraxdan aysan soo iftiimin ayuu qofku soo baxaa.
Rakiba sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu soo koray alqaswaa'a, hashiisii qaswo ahayd, xataa ata almashcara alxaraama, ilaa mashcaraamkii uu yimid. Alqibla, qiblada ayuu qaabilay. Fadacaahu, wuu ducaystay, wa kabbarahu, ilaah buu weyneeyey, Allahu akbar buu dhahay, wahallalahu, waa tawxiidsaday, wawaxadahu, waa waxiday. Falam yazal, kama zuulin nebiga sala allahu calayhi wasalam waaqifan, inuu taagnaanayo mashcarulxaraamka, xataa asfara, ilaa uu waagii ka baryey, jiddan, si fiican uu uga baryo. Marka salaada subax lasoo dugtaa, Musdalifa laga soo tegey, waxaa la soo istaagay mashcarulxaraam, waa la taagnaanaa, ilaahayaa lagu tuugaa ilaa waaga xoog uu uga baryo, qoraxdana aysan weli soo bixin, laakiin cirbadii kaa dhacda aad qaadan karta iftiin darteed, qoraxna aysan soo bixin. Fadafaca, wuu soo baxay qabla an tatluca ashamsu, intaysan qoraxda soo dhalanin ka hor. Wuxuu soo aaday meesha lagu magacaaba Mina iyo tuurashada dhagxaanta. Atakbiiru waa takbiir cinda ramyi aljimaari maca kulli xasaatin. Talbiyadii waa go'day, dhagxaantiyaa la tuurana, dhagax kasta marka la tuuraayo Allahu akbar in la dhaho ayaan ka gelaynaa meeshana. Altakbiiru in la takbiirsada cinda ramyi aljimaari, jimaartii dhagxaanta tuurashadeeda agteeda, maca kulli xasaatin, dhagax kasta micigiisa. Toddobada dhagax intaad hal mar qabatood fardhisa ma aha, mamnuuc waay xaaladda nooca, mana kaa gudayso. Maca daalika dhagax walba marka aad tuurayso Allahu akbar, midka kale waa inuu ka daba maraa, ka kale waa inuu ka daba maraa. Dhagxaanta la tuuraayo waa inay ahaadaan dhagaxa midka farganka lagu rido oo kaleo aad u yaryar ama xumuska oo kale, kaasaa markaa loogu talagalay. Ama dhagax weyn inaad qaadato mamnuuc waay. Dadka waxay u malayaan shaydaan inuu meesha fadhiyo. Marka toddoba dhagax u dhammaataa, dadka qaarkood inay kab soo qaataan, lacnatullah shaydaan axaa noocaas dhahaay. Wax kama jira arrintaan. Toddoba dhagax keliya ku tuuro, dhagax kasta markaad tuurayso Allahu akbar dheh, wax kaloo laguu dirsaday ma laha. Yukabiru, qofku waa kibaaranaa, kullamaa ramaa, markastuu tuuraya, bixasaatin, dhagax, cinda aljimaari, jimaarta, athalaafati, ee saddexdaa agtooda. Saddex jimaar waaye ama waa saddex jabal inta la tuuro, waa saddex buurood. Maalinta tobanaadka ah waa maalinta ciiddii, hal jamaraad bisaa la tuurana, waa jamratu alkubraa ama jamratu alcaqaba. Toddoba dhagax ku dhufo, waa ka tegaysaa. Waa maalinta tobanaadka ah. Madaxaagaad xiiranaysaa, xoolaad qalaysaa haddii wax lagugu leeyahay, haddaad udxiyo gelayso, xaramkaad aadaysaa, tawaafu ziyaara ama tawaaful ifaada tawaafaysaa, minaad ku soo noqonaysaa. Habeenka 11aad minaad seexanaysaa. Subaxda 11aad saakay shalay markay ciidda ahayd waxaa la tuurtay subaxii hore, laakiin maalinta 11aad bacda duhra la tuuranaa dhagxaanta. Saddexay noqonayaan: buurta yar ka bilow, ta dhexe ku xiji, tii shalay oo aad tuurato weyneed waa ugu dambaysaa maalinta 11aadka. Maalinta 12aad saasoo kale. Maalinta 12aad qofku hadduu tuurto, waxaa u bannaan inuu iska soo bixi kara, sida Ilaahay yidhi: faman tacajala fii yawmayni falaa isma calayhi. 2 maalmood qofkii ku soo degdega falaa isma calayhi. Waxaa kuu bannaan inaad soo joogto maalinta 13aad haddana aad soo tuurato. Faman ta'akhara falaa isma calayhi. Qofkii ta'ahuro 13 soo suga oo haddana intuu jamaraadka soo tuurtay iska soo baxa, falaa isma calayhi buu dhahay Ilaahay. Liman ittaqaa baa la raacsiiyey. Ta'ahurkaa fadli badan macnaha, laakiin labada xaaladba way bannaan tahay. Jimaari athalaati. Uma yataqadamu, kadib wuu hormarayaa qofka, wayaqifu, waa istaagayaa, yadacu, Ilaahay buu tuugaa, mustaqbila alqibla, asagoo qiblada qaabilan, raafican yadayhi, gacmihiisa kor u taagaya, bacda aljamrati, jamrada kadib, aluulaa ee hore, waathaaniyata labaad. Amaa jamratu alcaqabati, jamratulcaqaba waa buurta weyn, fayarmiiha, wuu tuurayaa qofka, wayukabiru, waa kibaarana, cinda kulli xasaatin, dhagax kasta agtiisa, wayansarif, waa iska soo gadoomayaa, walaa yaqifu cindahaa, agteedan lama istaagaayo. Maalinta tobanaad marka buurta la tuurto ducada ma jirto, waa iska soo baxaysaa. Maalinta 11aad saddex waaye. Tan yar markaad tuurato qiblada qaabil, Ilaahay bari. Tan dhexe tag, haddana toddoba dhagax ku dhufo, qiblada u soo qaabil inta dadka ciirigooda ka soo baxdo, meel bannaan imow, qiblada u jeeso, Ilaahay tuug, ka tag. Haddana wax yar kadib jamrada ugu dambaysay saddexaad tuuro, waa jamratulcaqaba, agteeda ha istaaga, waa iska soo dhaqaaqaysaa macnaha.
Saddexda maalmood ama labada maalmood oo dambe saasaa la yeela. Ducaau altacajubi waalamru asaari, wax kaa yaabiya markaad aragtay amar fudud waxaad dhihi lahayd subxaana allah iyo allahu akbar. Labadaa kala dheh subxaana allah. Qofka waa inuu afkiisa caada uga dhigo wax walba. Qofka waa inuu subxaana allahi yidhaahdaa. Dadka gobol ka mida halqabsi ayay leeyihiin. Qof walba waxbaa u halqabsi ah, alla awoowow, alla aabbow, ba ayay iyo waxyaabo la mid ah. Waxaa fiican qofka hadallada fiicfiican inuu ka dhigto oo caado ama afkiisa uu halqabsi ugala dhigo subxaana allah, allahu akbar, alxamdu lilah iyo wixii markaa la mid ah. Maa yafcalu man ataahu amrun yasuruhu, wuxuu samayn lahaa qofkii amar farax geliye u yimid. Kaana anabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, idaa ataahu amrun, amar hadduu u yimaado, yasuruhu oo ku farxo, ow amase yusaru bihi, farax gelinaaya, khara saajidan, sujuud buu la dhici jiray, shukran lilaahi tacaala, shukran lilaahi, Ilaahay shukrin darteed, tabaaraka khayrkiisa batay oo watacaala sarreeye. Mar allaala wax ka farxiya hadduu u yimaado, rasuulku waa sujuudi jiray sala allahu calayhi wasalam, sujuud ayuu samayn jiray. Maanta qayilaadaan bixinaa, qofkaa sakareedka ka dhiibnaa, waa la boodboodaa, cayaaraa la sameeyaa, waxyaabo noocaasa. Arrin faraxsan hadday noo timaado, arrin noocaasaa la samaynaa. Rasuulkana waad u jeedaa, shukri ayuu Ilaahay ula dhacaa sujuud, oo sujuudan waxaa lagu magacaabay sujuuddii shukrinta. Maa yaquulu man axasa wajcan fii jasadihi, qofkii jasadkiisa xanuun ka dareemo wuxuu samayn lahaa. Meelaa ku xanuuntay, maxaad samaynaysaa? Marka hore ma gubaysaa? Waxyaabo kale maa ku samaynay? Dakhtarka maad geynaysaa? Maya. Dac yadaka, gacantaada saar, cala aladii, meesha korkeeda, ta'allama, ku xanuunaysa oo min jasadika, jasadkaaga ka mida. Waqul dheh bismi illaahi talaata, saddex mar. Waqul dheh sabca maraatin, toddoba marna, acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadiru. Waa raysanaysaa idin Ilaaheeye. Saddex mar bismi illaahi dheh, toddoba marna acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadiru. Acuudu billaahi, Ilaahay ayaan magan galay, wa qudratihi, qudradiisa, min shari maa ajidu, sharta aan helaya xanuunkeedii, wa uxaadiru, taasaan Ilaahay ka magan galay dheh. Ducaau man khashiya an yusiiba shay-an bicaynayhi, qofkii ka cabsada in indhihiisa uu wax ku asiibo wixii marka uu dhihi lahaa. Idaa ra'aa axadukum, ilan cayuumanaasku waa shay dhib badan. Waxaa loo baahan yahay dadka wax cayuuma ama dadka wax arka ama shay fiican markay arkaan inay aad iyo aad ula dadaalaan, khayr iyo wanaagna ay markaa ku hadlaan. Saasaa markaa la rabaa. Qofka markaad shay fiican ku aragto u duceey, waa inaad dhahdaa maasha Allah iyo hadallo markaa la mid ah. Canug yaraa la dhalaad arkaysaa, maca daalika say ilmaha u koran aan u koray, dhaqso koray amase dhaqso soconaaya, dadku waa ku kor hadlaan, kan fiiriya iyo waxyaabo la mid ah. Xaaladda noocaas mamnuuc waayo. Qofka shay haddaad ku aragto waa inaad Ilaahay mahaddiisa u samayso una ducayso. Walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa Allah laa quwata ila billah, saasaa markaa la yidhaahdaa. Idaa ra'aa, hadduu arka, axadukum axadkiin, min akhiihi, walaalkii, ow min nafsihi, ama nafsadiisa, oo min maalihi, ama maalkiisa, maa yucjibuhu, wax ka cajabgeliya. Dukaanuu furto, wax yara u saarnaa, 7 maalmood kadib aas dukaankii u kacay, falyadcu lahu bilbarakati, baraka ugu duceeyo. Waa laysxastaaga maanta, maxaa laysugu duceeya oo khayr iyo wanaag ilaa laysugu baryaa? Nin walbaa ninka kale uma rabo inuu khayr iyo wanaag gaaro. Maca daalika walaalkaa u tamini, waatay dadku dhahaan walaalkaa khayr ugu duceey hortiisa heshide. Marka sidaa darteed falyadcu lahu bilbaraka fa ina alcayna xaqun, ishu waa xaq buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Isha xaq waayo. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay dadka in aad iyo aad loo dadaalo khayr marka la arkay wax noocaas ah in Ilaahay loo celiyo oo la yidhaahdo maa shaa Allah. Saasaa markaa fiican. Maa yaquulu cinda alfazaci, argagaxa agtiisa wixii la dhihi lahaa. Laa ilaaha ila allahu, Ilaahay ma ahe ilaah kale ma jiro dhe xaqnimo lagu caabudo. Maa yaquulu cinda aldabaxi aw alnaxri, marka wax la gowracaayo ama marka wax la naxrinaayo waa isku macno dhow yihiin, laakiin naxriga inta badan waxaa loo isticmaalaa geela. Fasalli lirabbika wanxar, waa dhuundhow. Ilan geela sida caadiga ma loo qale, waa la dhuundhawaa. Maca daalika isagoo taagan ayaana la qalaa inta lug laga xiro. Sidaa darteed ayaa waxaa loo baahan yahay qofku markuu wax gowracaayo ama uu wax qalaayo wuxuu dhihi lahaa: bismi illaahi wallaahu akbar, allaahuma minka walaka, allahuma taqabal minii. Jiniya wax loo qalaa maanta, booranaa loo qalaa. Xoolaha qaarkood bisinka waaba dhibaa lagu leeyahay, qaasta naagaa booranaha sameeye iyo kuwa wax laga qaaciyo iyo Bisinko dhanbaba lagu magacaabo tafsiirkan ku soo marnay. Wa ancaamun lam yadkur ismu Allahi calayha, magacoole ayaa jira Ilaah magaciisa aan lagu qalin, iftiraa'an cala Allah, Ilaah baa lagu been abuurana. Jinnigii bisinka waa sibaa lagu leeyahay, waa arrin dhib badan. Maca daalika waxaa la rabaa wax kastoo la qalayo bismi illaahi wallaahu akbar. Allaahuma Ilaahayow minka.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Amaa bacd, weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Xusnulmuslimka oo adkaartii kitaabka iyo sunnada laga soo guuriyey ah. Maa yaquulu axadka wuxuu dhihi lahaa liraddi iska celinta kaydi dhagarta oo maradati shayaadiini. Shayaadiinta maradada waa kuwa madaxa adag ee dadka fasahaadiya kaydkoodii dhagartooda. Acuudu bikalimaati illaahi taammaati ayaad dhahaysaa. Acuudu, waxaan magan galay, bikalimaati illaahi, Ilaahay kelimooyinkiisa, attaammaati ee taamka ahee dhammaystiran, allatii taasoo laa yujaawisuhunna uusan gudbaynin barun walaa faajirun, mid baajir ah iyo mid faajira labadaba, min shari maa khalaqa, shartii uu abuuray ayaan ka magan galay, oo wabara'a uu qalqay, oo wadara'a uu firdhiyey ama uu ku qalqay, wa min shari maa shay shartiisa yanzilu min alsamaa'i, samada ka soo dega, wa min shari maa shay shartiisa oo yacruju fiiha, samada korkeeda aadaya, wa min shari maa dara'a fi alardi, wixii arlada uu ku dhex qalqay shartooda, wa min shari maa yakhruju minha, wixii ka soo baxa arlada xaggeeda sharteeda, iyo wa min shari fitani alleyli, habeenka fitantiisa shartooda, iyo wannahaari, sharta maalinta fitnadeeda ayaan kaa magan galay, sharta fitanta leylka iyo nahaarka, iyo wa min shari kulli taariqin, mid kastoo habeen socdo ah ama guureeya, ilaa taariqan guureeya oo yatruqu bikhayrin, khayr ku socda maahana, yaa Raxmaanu, Allaha Raxmaanka ahow. Li'annahu taariqa waxaa loola jeedaa wax walba oo habeenkii socda. Qofku markuu guureeyo ayaa taariq la yidhaahdaa. Wanajmi sida Ilaah tilmaamay, waasamaa'i waataariq, taariqaas xidiga lagu fasiraa, ilan habeenkiyaa la arkaa, maalintiina waa la waayaa. Sidaa darteed ayuu yidhi nebiga, wa min shari kulli taariqin, mid kastoo habeen socdo ahoo guureeya shartiisaan kaa magan galay, bahallada iyo dugaagga iyo inta wax dhibo badankooda habeenkii socdaan, tuugada iyo wixii markaa la mid ah, ilaa taariqan, mid taariq ahoo habeen socdaa jira oo yadruqu bikhayrin, khayr ku guureeya maahana, yaa Raxmaan. Alistikfaaru waaltawbatu, dembi dhaaf weydiisiga Ilaahay la dembi dhaaf weydiista iyo towbada ayaan ka gelaynaa. Qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, innii anigu la astakfiru allaha, Ilaahay ayaan dembi dhaaf weydiistaa, wa atuubu ilayhi, waana u towba keenaa, filyawmi, maalintii, akhara wax ka badan, min 70 maratan, 70 jeer wax ka badan ayaan u soo noqdaa Ilaahay. Wallaahi innii la astakfiru allaha wa atuubu ilayhi fi lyawmi, maalintii dhexdeeda, akhara wax ka badan, min 70 maratan, 70 jeer. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, yaa ayuha annaasu, dadow, tuubuu ila Allaahi, Ilaahay u towba keena oo u soo rujuuca, fa innii anigu atuubu fi lyawmi, maalintii waxaan towba keenaa oon Rabbigay ilayhi xaggiisa u soo noqdaa, 100 maratan, 100 jeere. 100 mar ayaan halkii maalin aniga Ilaahay dembi dhaaf weydiistaaye, idinka istikfaar weydiista oo towba la imaada oo Ilaahay u soo rujuuca. Yaa ayuha annaasu tuubuu ila Allaahi, Ilaahay u towba keenoo u soo noqda, fa innii atuubu fi lyawmi, aniga maalintii waxaan u towba keenaa ilayhi xaggiisa 100 maratan, 100 mar ayaan u soo noqdaa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, man qaala, qofkii yidhaahda, astakfiru allaha alcadiima aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu wa atuubu ilayhi, gafara allahu lahu, Ilaahay waa u dembi dhaafaa, wain kaana haba ahaada dembigiisa farra, mid ka soo orday, min azaxfi, maalinta gurgurashada.
Min azaxfi waxaa loola jeedaa waa jihaadka iyo dagaalkaba ha ka soo ordee, ilaa dembi ka weyn ma jira adigoo ciidan gaala hortaagan oo laa ilaaha ila Allah difaacaaya inaad soo orodo, sida Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala. Ha soo dib jeedinina ayuu yidhi Ilaahay marka dagaalka lagu jiro. Waman yuwallihim yowmaidin duburuhu, qofkii maalintaa duburkiisa jeediya oo gaalada ka soo orda, ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a, nin koox kale u kaalmaynaya iyo qof mataqaanaa tab dagaal ula jeeda maahane, qof kaloo soo orda waxaa Ilaahay korkiisa yeelayaa jahannamo iyo ciilka Ilaah subxaana wa tacaala. Aw mutaxayizan ilaa fi'atin faqad baa'a biqadabi illaah, Ilaahay caradiisuu la soo noqday. Idan dunuubta ugu waaweyn ayay ka mid tahay in la soo ordo maalinta dagaalka. Sidaa darteed ayuu yidhi nebiga, man qaala, qofkii yidhaahda astakfirullaah, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistay, allihii alcadiima weynaa, alladii allahaasoo laa ilaaha ilaa huwa, asaga maahana mid kale uusan jirin, ahuwa alxayu alqayuumu, oo nool oo haddana taagnaanshaha badan oo u qayuuma inuu koonkiisa maamulo, wa atuubu ilayhi, xaggiisaan u sooba keenay, qofkii dhaha gafara allaahu lahu, Ilaahay waa u dembi dhaafaa, wa in kaana haba ahaada dembigiisa fara min azaxfi, mid gurguurashada iyo maalinta dagaalka ka soo orday. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi aqrabu maa yakuunu alcabdu, addoonku intuu yahay ama uu ahaanayo rabbigii, aqrabu maa inta uu yakuunu rabbu, rabbiga uu yahay, min alcabdi addoonkiisa, aqrabu maa inta uu u dhow yahay oo yakuunu rabbu min alcabdi, addoonka xaggiisa rabbi uu u dhow yahay, waa fii jawfi alleyli alaakhiri, habeenka joofkiisa dambe. Ee fa in istadacta, haddaad awoodi karto addoonkii Ilaahayow, an takuuna inaad ka mid ahaata miman shaksiga yadkuru allaha Ilaahay xusa fii tilka asaacati, saacadda ayadaa, fakun ahaw. Haddiidba awood u leedahay jawfu lleyl inaad nasiib u yeelato qayb ka mida xataa inaad istaagto Ilaahay aad xusto subxaana wa tacaala ahaw. Yaa lagaa badsanin, waayo aqrabu maa inta uu u dhow yahay oo yakuunu uu ahaanayo dhowaashaha alrabbu rabbiga cinda min alcabdi addoonkiisa xaggiisa waa fii jawfi alleyli, habeenka jawfkiisa alaakhiri ee dambe, habeenka dhexdiisa dambe waaye. Fa in istadacta an takuuna, haddaad awoodi karta inaad ka mid noqoto miman yadkuru allaha, dadka alla ku xusa fii tilka asaacati, saacadda ayadaa, fakun ahow buu dhahay nebiga. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi aqrabu maa yakuunu alcabdu, addoonku intuu yahay min rabbihi, rabbigii intuu ugu dhow yahay dhowaashaha, wahwa saajidun, waa marka uu sujuudsan yahay. Addoonku xilliga uu rabbigiisu dhow yahay waa markuu sujuudda ku jiray. Fa akfiru ducaa'a, ducada badiya buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ducada badiya oo si fiican ducada ugu xeel dheeraada oo ku dheerdheeraada. Riwaayad kale ayaa ku dartay waxaa xaqiiqa ah in laydinka ajiibo ducadii, inuu Ilaahay idinka maqlo idinka ajiibaa suuragala. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi innahu la yuqaanu, waa la daboolaa calaa qalbii, qalbigayga qaan ayaa ku dhaca buu dhahay nebiga dembiga iyo macaasida darteed. Wa innii la astakfiru allaha, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistaa filyawmi maalintiiba 100 maratin, 100 mar, 100 maraan Ilaahay u soo rujuucaa subxaana wa tacaala. Qaanka waxaa loola jeedaa qofka marka dembiga ay ka badato qalbigiisa dabool ayaa markaa kora. Rasuulka dembigiisa kii hore iyo kii dambaba waa loo dhaafay, liyakfir allahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'ahara, intaba waa lagu dhaafay. Sidaa darteed waa ummaddiisaa la tacliimina. Waxaa la rabaa rasuulkii oo dembigiisii kii hore iyo kii dambaba loo dhaafay hadduu arrintaa isu qiraayo in dadka ka soo haray min baabi awla ay noqdaan istikfaarta ay ku dadaalaan. Innahu la yuqaanu calaa qalbii, qalbigayga ayaa la daboolaa oo waxaa koraya raan iyo waxyaabo kale. Sidaa darteed waxaa lagu tirtiraa istikfaarta alleh. Wa innii la astakfiru allaha fi lyawma, maalinti fi lyawmi waxaan dembi dhaaf weydiistaa 100 maratin. Fadlu tasbiix, tasbiixda fadliga ay leedahay, waaltaxmiidi, mahadinta fadliga ay leedahay, waaltahliil, tawxiidaysiga fadliga uu leeyahay, iyo waatakbiiri, takbiirta. Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi man qaala, qofkii yidhaahda subxaana allahi wa bixamdihi fi lyawmi maalintii 100 maratin, 100 mar qofkii dhahaa, xudat khataayaahu, dembiyaalkiisaa la hoobiyaa, waa la qubaa oo waa la tirtiraa, walow kaanat haba ahaadaana midla zabadi albaxri, hirka badda oo kale wax la egba ha ahaadaanee.
Dembiga ayuu Ilaahay ka tirtiraa subxaana wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi qofkii dhaha subxaana Allahi, Ilaahay baa nasahan, wabixamdihi, mahaddiisa ama mahadna asaa iskale, filyawmi maalintii 100 maratin qofkii dhahaa, xutat khataayaahu, dunuubtiisaa la tirtiraa, walow kaanat haba ahaadaana midla zabadi albaxri, hirka badda mid la eg oo kale. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi man qaala qofkii yidhaahda laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu almulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 10 miraarin, 7 miraar ku soo celceliya, kaana wuxuu la mid yahay kaman shaksi actaqa xoreeyey arbacata anfusin, afar naf oo weliba min waladi Ismaaciil. Dadka caadiga aan ahayn ee faci iyo ebtirsigii nebiga ah waa walad Ismaaciil. Ismaaciil waladiisa ka mid ah nin xoreeyey ayuu markaa la mid yahay 10 mar qofkii dhaha. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi kelimataani, laba kelimadood ayaa jira, khafiifataani, khafiifataan ah, cala allisaani, carabka ku khafiifa, haqiilataani, ku culculus, fi lmiisaani, miisaanka qiyaama, xabiibataani ila araxmaan, raxmaanka xaggiisa waa Ilaahaya loogu jecel badan yahay. Labadaa kelimood waa subxaana allahi wa bixamdihi, subxaana allahi alcadiimi. Labadaa kelimood alla aad buu ugu jecel yahay. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi la'an aquula inaan dhaho subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallaahu akbar ayaa axabu ilaya, xaggayga looga jecel yahay in lay siiyo, mimaa talacat calayhi shamsu, waxay qorax u soo dhalato. Maxay qorax u soo dhalataa? Wixii adduunka yaallo, dahabkiisii, dhaymankiisii, doolarkiisii, dumarkiisa ah, wixii kor saaran oo dhanay qorax u soo dhalataba waxaan ka jeclahay inaan dhaho subxaana allah. Ilaahayaa nusqaan ka nasahan iyo ceeb iyo walad iyo saaxiibadba. Walxamdu lilaahi, ammaan iyo faalo iyo mahadna allay u sugnaatay, hadday dadku mahdiyaan iyo haddaysan mahdininba waa leeyahay. Walaa ilaaha ila allah, allah asaga meehe xaqnimo lagu caabudo koonka jiraana malaha ilaa asaga maahana. Wallaahu akbaru, Ilaahay ayaa ka weyn wax walba. Intaa inaan dhaho ayaa axabu ilaya, xaggayga looga jecel yahay, mimaa talacat calayhi shamsu. Ilaan waxay qorax u soo dhalatoo dhan haddii lagu siiyo waa lagaawada adoon waxna ku raacin. Subxaana allah way ku raacaysaa, walxamdu lilaahi qabrigay kula gelaysaa, walaa ilaaha ila allah waa miftaaxii jannada, wallaahu akbar ilaaha kugu jeclaanaaya. Intaa ayaan ka jeclahay buu dhahay. Waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika habaaban wa khayrun amala. Baaqiyaadka saalixaadkaa subxaana allah walxamdu lilah ayaa lagu fasiraa. Almaalu waalbanuun ziinatu alxayaati addunya, waa nolosha adduunka ziinadooda, baaqiyaadkaasaa qofka anfacaya. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi ayacjizu macjizaya axadukum axadkiin ayaksiba inuu kasbada kulla yawmin maalin kasta 1000 xasanatin, 1000 xasano. Fasa'alahu saa'ilun, saa'il ayaa su'aalay nebiga oo min julasaa'ihi, fadhiyayaalkiisa lamida dadkii meesha fadhiyey, oo yidhi kayfa yaksibu, suu u kasbanayaa axadun axadkeen 1000 xasanatin, 1000 xasano? 1000 xasana ma sahlanee, rasuulkii allow see loo kasbadaa? Qaala wuxuu yidhi nebiga yusabbixu 100 tasbiixatin, 100 tasbiixood ayuu tasbiixsanaa, subxaana allah, subxaana allah, subxaana allah oo 100 ah. Fa yuktabu lahu, waxaa loo qorayaa 1000 xasanatin, 1000 xasano, ow yuxatu canhu, ama waxaa laga hoobiyaa 1000 khatii'atin, 1000 dembi ah. Waman qaala qofkii dhaha subxaana allahi alcadiimi wabixamdihi gurisad lahu nakhlatun, timir ayaa loogu tilaalaa fi ljannati. Waa mirihii qiyaamaha uu ku cuni lahaa ayaa jannada loogu abuuraa. Waa qofkii dhaha subxaana allahi alcadiimi wabixamdihi. Ilaaha cadiimkaa ayaa nasahan, mahadna asaa iskale. Gurisad waa loo talaalaa lahu nakhlatun fi ljanna. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi yaa Cabdillaahi bni Qaysin, Cabdullaahi bni Qays waa saxaabi cajiib badan, waa ninka lagu magacaabo Abi Muusa Alashcari, alaa adulluka, ma ku tusiyaa, calaa kanzin, kayd ama maal oo min kunuusi aljannati, jannada kunuuskeeda ka mid ah? Faqultu waxaan idhi waxaan raadinayaadba ii sheegtay, bala yaa rasuula allah, nacam, ii sheeg rasuulkii allow. Qaala wuxuu yidhi nebiga qul dheh laa xawla walaa quwata ila billaah. Waayo waa kanzi oo min kunuusi aljanna, kunuusta jannada ka mid ah. Laa xawla walaa quwata ila billaah kelimad sahlan ma aha, qofku hadduu badiyo khayr badan ayuu Ilaahay siiyaa subxaana wa tacaala. Sidaa darteed ayaa maalin nin saxaabiya canugiisa la qafaashay oo gaalada wadatay.
Hooyadiisaa oohin kala joojin weysay. Odagii rasuulkuu u yimid, arrintii ayuu u sheegay. Hooyadana inay xaaladeedu sidaa tahay amar ayuu yidhi, sabirka ha ku dadaasha iyo wanaagga, taqwada alla ha ku socota, badiyana laa xawla walaa quwata ilaa billah. Kelimada laa xawla walaa quwata ilaa billah badiya. Sidiyay yeeleen, kelimadiyay badiyeen. Akhiiran waxaa dhacday canugii inuu albaabka soo garaacay. Markii laga furayna waa wiilkoodii oo ilaa dhowr ari markaa wata waay. Say wax u jiraan baa layidhi. Way ii wadeen buu dhahay, lugaha iyo gacmihii iga xirxirteen, arina waa wateen. Habeenkiiyo meel seexdeen, markay ka soo kaceen waaba i hilmaameen, waa iga tageen. Xadhig intaa iska soo furan erigaygii soo watay. Waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhrajan ayuu Ilaah soo dejiyey. Qofkii Alla ka cabsada ciriiriga meel uga baxu Alla u sameeya. Wayarsuqhu min xaytu laa yaxtasib, meel uusan ogeynna waa laga quudiyaa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: axabu alkalaami, kalaamidka loogu jecel yahay, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, arbacun, afar waayo. Afar waxyaaboodaa Ilaahay jecel yahay ee samay: subxaana Allahi kow, walxamdu lilaahi labo, walaa ilaaha ila allaahu saddex, wallaahu akbar oo afar ah. Laa yaduruka, ku dhibi maysa, biayihinna bada'ta, kaad ka bilowdo. Wallaahu akbar, walaa ilaaha ila allah, walxamdu lilah, subxaana Allah dheh haddaad rabto. Walxamdu lilah, subxaana Allah, wallahu akbar, walaa ilaaha ila allah dheh haddaad rabto. Haddii kale ka bilow alxamdu lilah, walaa ilaha illa allah, subxaan Allah, ka soo noqo haddana wallahu akbar dheh. Ku dhibi maysa taad ka bilowda. Jaa acraabiyu, nin heerbaadiya u yimid ilaa rasuulillaahi, rasuulku u imaaday. Faqaala wuxuu yidhi: callimnii kalaaman, kalaam ibar, aquuluhu, aan dhaho. Rasuulkii Allah, wax ibar buu yidhi. Qaala wuxuu dhahay nebiga: qul dheh laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, subxaana allahi rabbi alcaalamiina, laa xawla walaa quwata ila billahi alcasiizi alxakiim. Qaala acraabigii wuxuu dhahay: fahaa'ulaa'i lirabbii, waxaas ammaan Ilaah waaye, famaa lii, ani maxaan leeyahay waaye? Taasi Ilaahayay u sugnaatee, ani maxaa ii sugnaaday? Qaala wuxuu dhahay nebiga: qul dheh waayahe allahuma kfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, warxamnii, ii naxariisa, wahdinii, ii hanuuni oo warsuqnii, ii arsuq. Sidaa dheh, sidaa dheh buu dhahay nebiga. Adigana kaasaad leedahay. Kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa, idaa aslama, marka uu soo islaama, callamahu annabiyu, nebigu wuxuu beri jiray alsalaata, salaada ayuu beri jiray. Uma amarahu, kadib wuxuu amri jiray an yadcuwa, inuu ku ducaysto, bihaa'ulaa'i alkalimaati, kelimadooyinkan: allaahuma kfir lii waarxamnii wahdinii wacaafinii waarsuqnii. Sidaa dheh ayuu dhihi jiray. Allaahuma Ilaahayow, ikfir lii, ii dembi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wahdinii, ii hanuuni, wacaafinii, ii caafi oo warsuqnii, ii arsuq. Ina afdala adducaa'i, duca waxaa u fadli badan alxamdu lilaah, wa afdala adikr, dikrina waxaa u fadli badan laa ilaaha ila allah. Duca alxamdu lilah u fadli badan. Maxaa laga wadaa alxamdulilah? Waa faatixada loola jeedaa. Ina afdala adducaa'i, duca midda u fadli badan alxamdu lilaahi waaye. Waaye faatixada waxay leedahay fadaa'il aad iyo aad u badan. Sidaa darteed ayuu Ilaahay yidhi: waan kala goosanay faatixada ani iyo addoonkayga, qayb anaa iskale, qayb asaa iskale, qaybna way noo dhexaysaa buu yidhi Ilaahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowmi iddiin hadduu dhaho addoonka, intaan anaa iskale buu leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala. Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin hadduu dhaho, tan way noo dhexaysaa buu leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala. Addoonkayga wuxuu qiray ani ma ahee inuusan axad kale caabudaynin, ani ma ahee qof kale inuusan kaalmo weydiisanaynin. Ihdina asiraata almustaqiim ilaa ay ka dhammaato addoonka iskale buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waayo waxaad leedahay: Ilaahayow, jidka mustaqiimka igu hanuuni, siraata aladiina ancamta calayhim, kuwa aad korkooda u nimcaysay jidkooda igu hanuuni, kuwaasoo nebiyaasha iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta ah. Ihdina asiraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim waa yuhuudda, waladdaaliin waa nasaara, kuwii dhumay iyo kuwii baadiyoobay labadaba. Hayri almaqduub waa kuwii loo carooday yuhuudda, waa qof kastoo inta cilmi barta ku camalfali waayey sida yahuuddoo kale. Waladdaaliin waa nasaara, qof yidhaahda cilmi ma aqaan ilaahana caabuda, godow ku dhaca. Yaa ku yidhi adoon wax aqoonin Ilaahay caabud? Sidaa darteed waa daal, kuwaa jidkooda ma rabna waay. Marka alxamdu lilah baa u fadli badan, waa afdala dikri laa ilaaha ila allah. Iimaanka dhowr iyo 70 qaybood waayo, laa ilaaha ila allaha ugu saraysa buu dhahay nebiga. Jidka oo dhibka waxa dadka dhibaya laga qaadaa u yar. Sariigtuna waa qayb iimaanka ka mid ah. Albaaqiyaatu asaalixaatu.
Baaqiyaadka saalixaadkaa Suuratu Kahf ay tilmaantay waa subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Kayfa kaana, sidee buu ahaan jiray annabiya nebiga sala allahu calayhi wasalam yusabbixu mid u tasbiixsadaa? Nebiga see u tasbiixsan jiray? Tusbax muu qabi jiray mase waxyaabo kaluu ku tasbiixsanaya? Can Cabdillaahi bni Camr radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: ra'aytu annabiya, nebigaan arkay sala allahu calayhi wasalam yacqidu altasbiixa, tasbiixda ku gunudaya, biyamiinihi, gacantiisa midigta ah. Farahu saasuu laabaa, subxaana Allah, subxaana Allah, caqdiyuu samayna. Gacanta bidixda ah ma aha, gacanta midigtaa lagu tasbiixsadaa. Ra'aytu annabiya yacqidu atasbiixa biyamiinihi, midigtiisa ayuu ku tasbiixsan jiray. Weligiis tusbax ma qaadanin. Tusbaxa waa wadanaa dhammaanteen, tiisa ma aha. Qofka inuu gacantiisa ku tasbiixsadaa fadli iyo wanaag iyo qiimo badan. Islaam buu u soo galay nebiga xaaskiisa ah. Sidaa darteed subaxdii buu ka tegey markii salaada la tukaday. Wuu u soo noqday ayadoo weli salligeeda fadhisa. Maca daalika ayuu yidhi: maxaa dhacay, kama suulin miya inaad ka dhixsanayso? Maca daalika dhowr nawa ama laftimireed badan oo meesha buuxa ayay haysatay. Mar kastay tasbiixsato subxaana Allahi dhahday, dhinacu dhigaysay. Arrintan wax kaaga fadli badan ma ku baraabuu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Kelimadooyin ayuu markaa baray duco ah. Marka saasaa loo tilmaamaa ama shayga fadliga badan qofka inuu gacantiisa markaa ku tasbiixsado say qiyaamaha ugu markhaati kacdo. Ra'aytu annabiya yacqidu tasbiixa, waa la gunudaa marka la tasbiixsado, farta wuu laabi jiray nebiga biyamiinihi, gacantiisa midigtaa, min anwaaci alkhayri wa aadaabi jaamicati, noocyaal khayrka ka mid ah iyo aadaab jaamica, waxyaabo aadaab ahoo kulan oo laysaga baahan yahay in la sameeyo. Idaa kaana, haddii la gaaro buu dhahay nebiga, junxu lleyli, habeenka junxigiisa, habeenka mugdigiisa ama gobol ka mida, aw amsaytum, ama aad galabaysataanoo qoraxdu ay dhacdaa loola jeedaa, fakufuu, celiya oo guryaha ku celiya, sibyaanakum, ilmihiina.
Gaaro buu dhahay nebiga junxu lleyli, habeenka junxigiisa, habeenka mugdigiisa ama gobol ka mida, aw amsaytum, ama aad galabaysataanoo qoraxdu ay dhacdaa loola jeedaa, fakufuu, celiya oo guryaha ku celiya, sibyaanakum, ilmihiina. Ilmaha yaryarkaa guriga ha lagu celiyo. Fa ina ashayaaiina, shayaadiintu, tantashiru, way faafaan, xiina idin, wakhtigaasi. Waxaa la diidayaa inay dhib gaarsiiyaan ama ay dardaraan ilmihii. Inta badan maqribka waxaa fiican ilmaha inaan bannaanka loo ogolaanin. Fa idaa dahaba, hadduu baxo, saacatun, saacad oo min alleyli, habeenkii ka midoo cishihii oo kale la gaaro, fakhalluuhum, iska sii daaya buu dhahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Maqribka ayay shayaadiintu faafaani. Saacad kamida habeenkii hadduu horay u baxo, hooya oo fura, bannaankooda ha aadaana. Wa aqliqu alabwaaba, irdaha xirta, wadkur isma Allah, Ilaahay magaciisa ku xiran oo ku xusa markaad albaabaha xiraysaan. Fa ina ashaydaana, shaydaanku, laa yaftaxu, ma fura, baaban muqlaqan, albaab xiran mid furanna kama taga waay. Wa awfuu qirabakum, qirabyaalkiinana daboola. Wa awfuu, haruuba ama daboola, qirabakum, qirabyaalkiina. Qirabaha waxaa loola jeedaa waa sibraarada iyo weelasha biyaha lagu cabo. Wadkur isma Allaahi, Ilaahay magacyaalkiisa ku xusa. Wakamiruu, daboola, waa isku macna, aaniyatakum, weelashiina wax lagu cuno. Wadkur isma Allaahi, Ilaahay magaciisana ku xusa. Galaaska hadduu caano ku jiro, biyo ku jira, weelashu hadday cunto ku heraan, kulli hala daboolo. Haddii kale shaydaanka waa faydaa. Riwaayad kalena tiri cuduro ayaa habeenkii soo dega, weelasha furanna way galaan, kuwa daboolana dhinac bay maraan. Walow an tacruduu, inaad ku dababtaan, calayha, korkeeda, shay-an, shayba ha ahaadee, wax kale oo lagu daboolo xataa haddii la waayo, intay qumi aad soo qaadato ama qori ku dabab oo bismillaahi dheh, waad bismillaahi raacsiisaa. Keligii haddaad saarta ma daboolaayo. Haddii qoray keliya aad hesho saasaad ugu dabbaysaa, bismillaahi haddaad dhahdo waxay la mid tahay ayadoo aad dabooshay waay. Wa adfi'uu, damiya, masaabiixakum, faynusyaalkiina, misbaaxyaalkana damiya ayuu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Misbaax ayay qaas ku tahay bay dhaheen. Ilaa riwaayad kalebaa waxay ku celaysay dooniga inuu guriga ku horiyo misbaaxda. Guri ayaa gubtay waqtigii nebiga magaalada Madiino, ehelkiisa ayuu ku gubtay. Rasuulkaa loo sheegay, markaasuu yidhi: dabku waa cadow ee iska damiye markaad seexanaysaan buu dhahay sal alla alayh wasalam. Xero abuumbooyinka, dabka waxyaabaha keeno oo kaleyo oo dhan, Korontada iyo nalka mashaakil male, culimmada gobol ayaa tiri, ayaga laftigooda in la geliyo ayaa fiican. Amaa haddii sideeda loo dhaafaa dhib malee, beeriga waxyaabo uu ku horiyo markaa ka mid ma aha. Wa adfi'uu, demiya, masaabiixakum, misbaxyaalkiina. Wasala allahu, Ilaahay ha u naxariisto oo wasalama, Allah nabadgeliyo, wabaaraka, Allah barakeeyo, calaa nabiyina, nabigeena Muxamedin ahaa, wacalaa aalihi, ehelkiisiiyo, wa asxaabihi, asxaabtiisa, ajmaciina, dhammaantoodba. Meesha waxaa noogu dhammaaday kitaabkii Xisnulmuslimka ah, adkaarta kitaabka iyo sunnadana ah. Waxaan ku soo barnay tacliim aad iyo aad u qiimo badan oo u weyn. Qofka hadduu rabo dhufays inuu galo, shaydaanka uu ka badbaada, cayumanaadka uu ka badbaada, dhibka bani aadamka kan shayaadiinta, waa inuu kitaabka bartaa kuna dhaqmaa, ama jeebkuu ku wataa oo mar walba uu akriyaa wixii adkaara oo meesha markaa ku sugan, si wanaag iyo khayr markaa loo gaaro. Jiniyaa maanta batay, qof kastaa waashay, musqusha layska soo raacay. Maca daalika islaamtii way waalatay, gabdhihii way wada waasheen, wax fiyow ayaan jirin. Qur'aankaa lagu akrinaa, wax lagu caafimaadayo male. Sababta waxay tahay dadkii oo ka tegay dikrigii Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaan ka baryanaa inuu xaqana waafajiyo wax kastoo aan gafnay oo sidii loogu talagalay aan u sheegin.